Waxaa jira oon rabaa inaan ka hadlo map soo baxay isbuucii horeeto. Mapkaasi wuxuu ku sheegayaa ereyooyinka qaar ee dalka Soomaaliya ka mid ah disputed area. Soomaaliya dagaal uma dhimana, dhibaatana uma dhimana. In maabab soo baxay 2015-kii oo laleeyahay adaa soo saaray, oo qola leedahay maya, wasaaradda arrimaha gudaha waagaa soo saartay, maya, hadda wasaaradda batroolka isticmaashay. Wasaaradda batroolka raaligelin bay ka bixisay, laakiin raaligelin kuma filla arrintan. Waxay u baahan tahay arrintan dabagal, waxay u baahan tahay in lasoo afjaro. Maantayto anigu gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Goldogob iyo Bayra iyo Garacad baa laysku haystaa oo disputed area. Weligay ma maqal, mana jirto. Anaa abkay awogay ku dhasheen, wax isku haystana weligay ma arkin. Waxaan hadda aqalka sare kala hadalay oo guddoomiyaha kala hadalay arrintaas inaan mooshin ka qorayno, aana u baahannahay salkeeda in lasoo afjaro lana caddeeyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dhulka laysku haysto iyo cidda isku haysata. Galmudug iyo Puntland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto. Wiil iyo abtigiis baa kala degan labada state, nabad waaye. Wax ay isku haystaan iyo wax dhibaata oo ka dhexaysa midna ma jirto. Waa laysaga dhex gooshaa. Anaa baabuur intaan Dhuusamareeb ka raacay Goldogob ku tegey, markaasaan haddana intaan Goldogob ka soo raacay baan waxaan ku imid Dhuusamareeb. Waa nabad, waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa wiil iyo abtigiis. Wax disputed ah iyo wax balaaya oo dhex taalana ma jirto. In dadka laysku diro, in madaxa laysu geliyo, waxaan jirin in loo sheego. Anaa senatarad u ah Mudug, xaggana abtiyaashay baa degan, xaggana adeeraday baa degan, maxaa la yidhahdaa, reer ayeeyaday baa degan. Waxa weeye wax dhibaato ah oo ka dhexaysana ma jirto. Arrintaasaytina kagama harayno, raaligelin baa laga bixiyey, inaanan kaga haraynin baan caddaynayaa. Waa in guddi loo saaro, waa in la dabagala xaqiiqadeeda, waa in la eliminate gareeyo oo la tirtiro oo pages-ka xataa ay ku jirto oo dhan laga tirtiro. Hay-adaha soo saarayna waa in lagu ciqaabo laguna dabagalo. Arrintaasna waan ku daba jirnaa, ama UN ha soo saarto ama internationals kale ha soo saaraan ama meel kale ha soo saarto, meel alle iyo meesha ay dabada la gasho waan dabagelaynaa, waana daba joogaynaa. Raaligelin keliya warqad soo baxdayna arrintaa arrin ku joogsanaysa maaha, waa arrin weyn. Waxa way aqalka saraana mas-uuliyaddeeda iskale, waana qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan la socodsiinaya. Aad aa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.